أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث والحديث الثلاثون مروي عن صهيب رضي الله عنه. صهيب baa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala inuu yidhi: kaana waxaa jiray melikun boqor fii man xaaluu ka mid yahay kaana ahaa qablakum. Kaana melikun boqor baa wuxuu ahaa fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey ayuu ka ahaa. Wa kaana lahu boqorkaasi waxaa u ahaa saaxirun nin saaxira. Falamaa kabira, saaxirkii markuu weynaaday, qaala lilmeliki, boqorkii wuxuu u yidhi: innii anigu kabirtu waan weynaaday, fabcad ilaya ii soo dir ghulaaman wiil, ucallimuhu aan baro asixra sixirka aan bare, ghulaamko ucallimuhu aan barayo asixra. Fabcatha waa u diray ilayhi, saaxirkii buu u diray ghulaaman wiil, ghulaamkoo yucallimuhu uu barbaro. Wa kaana fii ariiqihi. Nabiga sal allahu alay wasalam xadiidkan qisuu ku soo gudbinhayaa. Marka waana loo baahan yahay qofka murabbiga ah dadka inuu kolba meel kaga keeno si allaale sidii ayagu nashaad iyo farxad ay wax ugu qaadan lahaayeen. Oo waxaa dhici karta qisada iyo sheekada saxda ahee sugan qofku inuu ka qaato waxyaabo badan oo uusan ka qaateen warkan kale ee iska jalaalka ah. Marka nabigu xadiidkan qiso xaq ah oo horey u dhacday buu ummadihii hore qabsatay ayuu nabigu ka qiseeyey sala allahu calayhi wasalam. Boqor oo ummadihii idinka horreeyey ka ahaaday al-umam asaabiqa yaa jiray, madax buu ahaa, mulki iyo boqortooyi uu saaxiib ahaa. Kaana lahu saaxir, saaxir buu lahaa. Wa cinda Tirmidi kaana libacdi lmuluuki kaahinun yatakahanu lahu, nin kaahina wax sheega ah oo asaga wax u sheeg sheega ayuu lahaa. Wayna u badan yihiin kuwa boqorrada ahlu xaqa aan ahayn, say u badan yihiin waxaa weeye kama marno saaxirkaas iyo nin wax fiirisa inuu meel u fadhiyo kolba wax u sheego. In badanna khalad bay u sheegaanoo dad aan waxba aan ahayn ayay qabtiyaanoo ku diraanoo qofkaasa adig kuu socdo oo ku maagan ama meeshaasa lagaa soo gallan yahay, waxaasuu dhahaya, markaasuu baadiyeynaya. Kuwa hadda jooga xataa u badan yihiin. Qallamaa nin boqora oo hadda diin ku salaysan inaad hesho. Haddii maadaama kulligood diin ku salaysnayna, arkaantooda waxaa ka mid ah inay saxariyo kuwa balaayo sheega ay u fadhiyaan meel. Markuu weynaaday saaxirkii, boqorkii uu la tiri wuxuu yidhi: anigu waan weynaaday, waxaad ii soo dirtaa wiil yar oo fahmo badan oon baro waxaan sixirka la yidhaahdo aan baro. U fiirso dadka ahlufasaadka, xataa fasaadkooda inay reebaan bay rabaan. Nin waliba wuxuu ahl u yahay waari maysida warha kaa hadhow. Nin waliba wuxuu ahl inuu reebo, xataa kii ninkii fasaad iyo dulmi balaayo ku jiray wixii inuu dhaxalshiiyo dad uu ku reebo oo raadkii uusan goyn yuu rabaa. Adi maxaad u malaysay marka adoo mu'mina? Waa inay wax kaa hadhaan sheekh, taariikhda galo oo adiga raad kaa hadho, tacliimtaadii iyo baridaadii iyo waxaadii iyo kutubtaadii iyo ta'liifaadkaadii waa inay baaqi ahaadaan. Wuxuu wiil yar u dooranayaa haddee ilmaha waxbaridda ku fiican, waqti fahmadooda cusub tahay oo tacliimu sigaari kanaqshi cala alaxjaar ayay la mid tahay, ku qorid dhagax lagu qoray ayaga wax qaban og wixii lagu qorana bas say u qabteen wey. Wiil yar buu u soo diray, yucallimuhu xaaluu barbaraya sixirkiibuu barbaraya. Wa kaana fii ariiqihi, wiilka ariiqiisa waxaa ku sugnaa, idaa salaka markuu qaado ariiqaas, raahibun ku raahiba caabid ah min cubaadi bani Israa'iil. Faqacada ilayhi, raahibkii buu u fadhiistay wiilkii. Wa samica kalaamah, hadalkiisi buu maqlay. Fa acjabahu, hadalkiibuu u bogay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ata saaxira, saaxirka markuu u tago, mara biraahib, raahibka ayuu soo mari jiray. Waqacada ilayhi, waa u soo fadhiisan jiray. Waidaa ata saaxira, saaxirka markuu u imaado, darabahu, saaxirka waa garaaci jiray. Fashakaa daalika, amarka asaga buu u sheegay ila araahib, caabidkii buu u sheegay baadarigii. Faqaala wuxuu yidhi: idaa khashiita asaaxira, saaxirka haddaad ka baqdo, faqul dheh: xabasanii ahlii, ahalkaygaa i xabaasay, ciddaydii baa isoo xabaastay. Waidaa khashiita ahlak, ciddaada haddaad ka baqdana, faqul dheh: xabasaniya asaaxiru, saaxirkii Ayaa isoo reebay, sidaa ayadaa ku dheh. Wiilka marka ninkan saaxirku u tagaa, waxbuu ka soo bartaa, wuu ka soo noqdaa. Haddee cilmigii alcilmu yu'taa walaa ya'tii baa layidhi, moogta cilmigu isagaa loo tagaa. Rag badan oo salafu saalix ah ayaa boqorradii wiilashoodii guriga qasriga boqortooyada ima wax ku bar. Berigii hore ceeb bay ahayd, iskaba dhaaf, yacni diintu meeshay gaadhay. Dadkuna islaam bay madax ku ahayen, wax badan ha halleeyeen, wax badan ha ka qasnaadeen, oo madaxnimadii baatilku iyo jawrka iyo mushkilada iyo qooqa iyo kibirka iyo cisyaanku waa isla meel joog. Rag Ilaahay ilaaliyo oo dee Ilaahay kamala mooyeen, laakiin haddana in badan islaamka iyo aqoontiisa yaa wax lagu wadi jiray, kulliyaadka guud waa la ilaalin jiray. Marka ceeb bay ahayd ninka boqorka ah inuu wax laaximeeyo iyo inuu aqoon darro loo nisbeeyo, jahli loo nisbeeyo, diinta markuu ka hadlayo inuu wax si aqoon darro u hadla iyo marka waxbaa la bari jiray awlaadda. Marka in badan oo salafu way diidi jireen, cunugaadu masaajidka igu imaad u dhihi jiray boqorka wiilkiisa, masaajidka keen, alcilmu yu'ta walaa ya'ti. Baatilkii baa hadda loo taghayaaba, halkaasuu ka doonan hayaa sixirkii, markaasuu u tegaya, markaasuu haddana ka soo noqonaya. Jidka marka saaxirka meeshuu joogo iyo meeshuu wiilka ka tegayo waxaa dhexda ku jira nin raahiba. Raahib waa dadkii cibaadaysan jiray ee min cubaadi bani Israa'iila, magacan raahibnimada ah ayagaa iska leh. Laa ruhbaaniyata fi lislaam bu nabi sala Allah alayh wasalam, raahibnimo islaamnimada kama jirto, cibaada ugo bas oo adduunyada dhan baan ka sahilaya, guursan maayo, waxba samayn maayo, meelun baan ku jiri maya. Islaamku wuxuu rabaa inaad meel kastaba aad taagnaato adoo xaqiina uu kula joogo mar kastaba. Raahibkaasaa marka halkaa fadhiyey. Raahibka marka waa warramayaa oo waa nin aqoon iyo culum bixinayo, dadka wacdinayo, khayr sheegahayo, ku aamusan oo iska cibaadaysanaya bas ma aha, tusbixiisu u wen yahay ma aha keliya, waa nin wax sheegaya oo fatyoonaya oo wacdinaya oo wax u fidinaya. Markaasuu u fadhiistay oo dhegaystay hadalkiisii buu maqlay. Faacjabahu, waa u bogay marka hadalkii wiilkii waa qaatay, wuu galay wiilkii. Ilaahay baa hidaayo la doonaya quluubta addoommaha, biyadillahi bay ku sugantay. Sixir wax la bartay wixii u fogaa oo ugu fujuur badnaa buu baranaya, wa maca daalika qalbigiisa Ilaahay baa qaatay. Fiirso, xaqii buu yuu u khuduucay oo macaansaday oo u qaatay. Marka wiilkii meesha waxaad fahmaysaa, ninkii buu arrintiisa u bandhigay, waa la islaamiyey, diintii baa la barayaa, ardaynimo kalea ku socota, waxbarasho xaqu wata, tan wuu iska wadwadaa, waa ku gabanaya middan ayagoo ay ugu talagaleen. Markuu marka saaxirka u soo socdo, raahibkan u fadhiisanaya iyo cashir ka soo qaadanaya. Saaxirka markuu u imaado waa soo daahay, moogta wuu soo dahay, xagee ku soo daahday shib ma sheegayo, waxaa lagu ballamay in la isqariyo. Markaasuu ta'ahurkii ayuu ka garaacaya. وعند الترمذي أن الكاهن أرسل إلى أهل الغلام إنه لا يكاد يحضرني. War inaba imaado ninku maalaha soo mar dambe oon cajisay oon waxba aan bixin karin yuu ii agteeda imaaday, wiilku meeshu ku maqan yahay soo sheega buu, wiilkan waxaa laga qabtay yidhi, waa dacweeyey xagga ciddiina waa ku ashkiteeyey. Marka xagga ciddiina waa laga haystaa, xaggii saaxirkana waa laga haystaa. Marka raahibkii buu arrintii la socodsiiyey. Raahibkii wuxuu yidhi, idaa khashita saaxira, haddaad ka baqdo inuu ku dilo oo ku garaaco oo xaggeed ku soo dahay haddaad ka baqdo, ciddaan ku soo dahaydhe. Haddii ahalkii aad ka baqdo, ila markuu soo noqdana wuu soo marayaa, inay xaggeed ku soo daahdo intaa ku mara saaxirkaa isoo, maxaa yeele waa laisla ogolyahay, saaxirku waa ogyahay cidda inay daahiso, cidduna saaxirka inuu daahiyo way ogyihiin, way ogol yihiin, waxa u dhexeeyay diidan yihiin. Been inuu sheego ku amray, fiiri, maxaa yeele beentu markii maqsad saalixa laga leeyahay way bannaanaanaysaa, way bannaanaanaysaa. Haddii maslaxaba laga leeyahay, maslaxa laga leeyahay waxa weeye wiilka inuu si fiican diinta u qaado oo u xumbaaro oo daaci noqdo, islaamnimada reebo, dantii laga lahaa taasay ahayd. Marka beentii marka waxay noqotay wasiilo lagu gaadhayo wanaag bay noqotay, way bannaanaatay. Xabasanii ahlii fabaynamaa waqti huwa asagu calaa dalika sidaa uu ku sugan yahay, id ataa, id waqti waqtiyada ka mid ah, ataa wuxuu u imaaday, wuxuu ku imaaday calaa daabbatin, daabad, xayawaan, daabaddu cadiimatin weyn, qad xabasat innaasa, dadkii reebtay. Faqaala wuxuu ihi, alyawma maantaan aclamu ogaanayaa asaaxiru saaxirka miyaa afdalu fadli badan, am abase arraahibu raahibka caabidka miyaa afdalu fadli badan. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaaday. Faqaala wuxuu ihi, allahuma ya Allah, in kaana hadduu yahay amru raahibi raahibka amarkiisa Axaba kula jeceyl badan yahay ilayka adi lagu jeceyl badan yahay min amri saaxiri, saaxirka amrigiisa lagaaga jeceyl badan yahay. Faqtul haadihi daabbata, tan daabadda ah dil, xataa yamdiya annaas, ilaa ay dadku moodaan. Faramaaha waa ganay, faqatalahaa waa dilay, dhagaxii baa dilay. Wamada annaasu, dadkii waa moodeen, jidkoodii bay qabsadeen. Faata raahiba buu u tegey, fa akhbarahu, warkii buu u sheegay. Wa qaala raahibu baa u yidhi lahu lilghulaam: ay bunaya, wiilkayow, anta alyowma, anta adugu alyowma maanta afdalu kii fadli badan baa tahay minii aniga iga fadli badan. Qad balaqa min amrika, arrintaadii waxay gaadhay maa araa, waxaan u jooday gaadhay. Wa innaka adugu satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, hay farmuuqin ani dadka ha isoo tusin. Marka asagoo sidaas ahoo raahibkiina wax ka barta, saaxirkiina sixirka ka barta, xaaladdaa ku sugan, wuxuu ku imaaday daabad weyn oo jidka dadka u istaagtay. Libax bay ahayd baa la sheegay. Qaala bacduhum ina tilka daaba kaanat asadan. Dadkii bay hor taagantahay, jidkii bay u taagantahay, nin walba waa ka baqaya, iyaduna indhahay soo girxinaysa, waa tuban yihiin dadkii. Wiilkii wuxuu yidhi: maantaan ogaan aslanba inuu saaxirku ka xaqa ku sugan ee fadliga badan u yahay amase raahibka ka fadli badan u yahay. Maantaan arrintaa kashifaya. Dhagax buu qaaday, wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii raahibka aad ka jeceshahay, raahibka iyo wuxuu wado haddaad ka jeceshahay saaxirka iyo wuxuu wado, ilaahu dhagaxan asaga ah daabadan ku dil. Saasuu yidhi. Marka dadka cubaadda ah ama awliyada ilahay ama khayrka loo malaynhayo, maqaamaadkooda hadday maslaxa ku jirto in la imtixaanoo la kasbeeyo waa loo baahan yahay. Imtixaan buu qaaday. Maxay ninkan raahibka cibaadaysanaya xag ilaahay inuu ka xidhiidhay in kale lama garanayo, waa nin wax ku barahayo, diin iyo wanaag ba ha ku bara hadduu rabo. Marka imtixaan iyo ikhtibaar buu qaadayoo maanta ilaahu tawasul baan samayne, ilaahayow haddaad ninkaas wuxuu wado uu ka wanaagsan yahay wuxuu ninkan wado, dhagaxan daabadan ku dil. Faramaaha faqatalha, dhagaxii ilahay waa ku dilay daabadii ayada ahayd. Wamada naasu, dadkiina waddadooday qabsadeen. Waxbaa u soo marka wiilkii daahirayo meesha ayada ah waxbuu ka fahmay. Wiilkii raahibkii u imaaday, khabara maa waqaca ayuu u sheegay. Marka qofku inuu xabaha wanaaggiisa u sheego dhibaato kuma sugno, dadkii inay ammaaneenoo yani ku shukriyeenoo saasoo kale, haddaan fitna laga baqaynin. Marka raahibkii wuxuu yidhi: wiilkayow, maanta ani iyo adiga adigaa fadli badan. Maxaa yeelay waxaa dhici karta ardaygu inuu ka aqoon bato sheekhiisa kana karaama bato. Ilahay asagaa deeqda qaybiyey mogta, maxaad u yeeshay la odhan maayo. Maanta adaa iga fadli badan, arrintaadii waxaan u joodo yay gaadhay, yaqiin baad gaadhay, ictiqaad runahaad gaadhay, khayr oo dhan baad gaadhay. Wa innaka satubtala, waa lagu imtixaani doonaa, ciqaab baa aad la kulmi doontaa. Warkaasuu yidhi. Waxaa dhici karta biariiqi alkashf inii loo fayday oo ilaahay xaggii laga ogeysiiyey, waa dhici kartaa oo waa karaamo. Markaa may inuu saadaalinhayo firaaso ay ka tahayna way dhici kartaa. Caadadii tajribada sida uu ku yaqaano, caadada caadatunaas iyo sida la jarrabay ee macruufka ah, qof hadduu xaq la imaado, dad ahlu baatilku uu ku wan yahayna xaqii oo la imaado, laabudda waa la imtixaanaya, inuu caqligiisa ka keenayna way dhici kartaa wey. Haddii lagu imtixaano ciqaab iyo wax lagu mariyo, soo ma aha ha itusin dadka, iqari, falaa tadulla calay. Wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu yubri'u lakmaha, kuwa indha'aanta la dhalay ku caafiyuu ahaa, walabrasa, ka baraska qaba ku caafiyuu ahaa, wayudaawi nnaasa, dadka ku daaweeyuu ahaa, min saa'iri aladwaa, cudurrada dhammaan ku ka daaweeyuu ahaa. Fasamica waxaa maqlay jaliisun, ku jaliis u ah lilmaliki, boqorka jaliis u ah yaa oo kaana ahaa qad camiya, ku indho beelay ayaa wiilkii maqlay. Fa ataahu, wuxuu ula imaaday wiilkii bihadaayaa, hadiyooyin kaiiratin badan. Faqaala wuxuu yidhi: maa haahunaa, waxaa halkan ahaaday laka aduu kuu sugnaaday ajmacu dhammaan, in anta adugu shafaytanii, haddaad i caafiso. Faqaala wuxuu wiilkii yidhi: innii anigu laa ashfii, ma caafiyo axaddan qofna, innamaa yashfi allah, ilaahay unbaa caafiya, tacaala kor ahaaye. Fain aamanta billaah, ilaahay haddaad rumayso, tacaala shaanigiisu kor ahaaye, dacawtu allah, ilaahay baan baryi, fashafaaka, wuu ku caafin. Faaamana billaahi, ilaahay buu rumeeyey, tacaala kor ahaaye, fashafaahu allahu tacaala, ilaahay baa caafiyey.
Faata almalika, boqorkii buu u imaaday. Fajalasa ilayhi, waa u fadhiistay, kamaa sidii kaana uu ahaa yajlisu ugu fadhiista. Qaala lahu lmaliku, boqorkii baa u yidhi: man radda calayka, man radda, kee kuu soo celiyey, calayka adiga, basaraka, araggaadii? Faqaala wuxuu yidhi: rabbii, rabbigay. Qaala wuxuu yidhi malikii: walaka rabbun, rabbi miyaa kuu ahaaday, hayrii, ani aan ahayn? Qaala wuxuu yidhi jaliiskii: rabbii, aniga rabbigayga, wa rabbuka, rabbigaada Allah weeye. Fa akhadahu, waa qabtay markuusaa yidhi. Falam yazal, kama zuulin, yucadibhu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala alghulaam, wiilkii ilaa uu tusiyo. Cadaabkii buu ku waday. Marka wiilku wuxuu ahaa uu yeelahay nabigu sala allahu calayhi wasalam yubri'u lakbar, dadka indhala'aanta la dhalay yuu bogsiin jiray. Ilahay buu u bari jiray, ilahay caafi jiraa macnaha laga wadaa. Asaga isnaadka hadda tiirinta loo tiiriyey wiilka waa iska majaaz. Ka baraska qaba waa cudur macruuf oo dhib badan oon daawo lahayn, wuu daaweyn jiray, wuu caafin jiray. Cudurrada dhammaan dadka waa ka daaweyn jiray. Wixii cuduro jiroo dhanba ninkii cudur u sheegto ilaahay buu u bari jiray, fag caafimaadaya. Waxaa maqlay marka ninka xaalkiisa inuu ninka asagaa dadka daaweeyo. Waxaa maqlay nin boqorka jaliis oo xawaashidiisa ka mid ah, dadka la taliyayaashiisa ah ee mar kastaba la joogo ee bitaanada u ah, nin boqor ka mid ah, nin ka mid ah ayaa wiilka arrintiisa maqlay. Ninkan waxaa nin indhabeelay oo indhala'aana. Jaliiskii marka wiilkii buu u imaaday, hadiyooyin badanna waa u keenay. Wuxuu yidhi: maa haahunaa laka ajmac, waxaa halkan yaalloo dhan adaa iska leh haddaad i caafiso wey. Intu waa shardiyo, shaki bayna tusinaysa, haddayba kaa suurowdo waa shakisanahay. Wiilka wuxuu yidhi: laa ashfi axadan, qof anuu ma daaweeyo, waxa wax daaweeyo waa Allah subxaanahu watacaala, anuu baryo un baan leehay. Haddaad ilaahay rumayso waan kuu baryi, ilaahayga aad rumaysaana ku caafin, haddii kale nagu kala gee. Ninkii qasab waxaa ku noqotay ilahay inuu rumeeyo. Ilaahay buu rumeeyey, ilaahay buu u baryey, waa caafimaaday. Fa aamana aljaliisu billahi tacaala fashafaahu allahu, xasala lahu shifaau lmawcuudu bitatrubati cala aliimaani liyasdaada yaqiinuhu, bitaratubihi cala aliimaani liyasdaada yaqiinuhu. Waxay caafimaadku wuxuu ka dhashay iimaanku ka dhashay. Marka yaqiin baa u ziyaadinaya miskii iimaankii ilaahay u rumeeyey, iimaankiina lagu caafiyey, wuu sii haysanaya. Ilahay baa caafiyey. Wazaada inahu akhada calayhi alcahda in rajaca ilayhi basaruhu an yu'mina biladii radda calayhi. Haddii aragga ilaahay kuu soo celiyo, ilaahay aragga kuu soo celiyo inaad rumaynayso, ballan gal. Nacam buu yidhi. Ilaahay buu u baryey, araggiiba u soo noqday. Markuu arkay aragga u soo noqdayna, kan tubti buu la qabsaday, wuu islaamay. Ninkii sidii caadaheed boqorkii buu imaaday asagoo fayow indhihiisa qaba. Boqorkii waa yaabay, wuxuu yidhi: nin waa indhihi yaa kuu soo celiyey? Rabbii buu yidhi. Raddahu rabbii, rabbii raddah. Boqorkii wuxuu yidhi: walaka rabbun hayrii weeye macnuhu, war ma ilaahay aan ani ahayn ayaad leedahay, rabbi aan aniga ahayn? U fiirso, rububiyadu uluhiyadu waa isla joog, waa isla joog. Ciddii uluhiye loo caabudayo rububiye rabbinimana waa loo haysta, rabbinima loo haysta. Hadda kuwa nasaarada aragto, Ciise maxay leeyihiin? Waa rabbi bay leeyihiin. Walaa farqa bayna rabbi walilah, wax farqiga u dhexeeya ma jirinba. Waa wax junuun wey inaad rabbi iyo ilaah baan kala bixin tiraahdo. Awalaka rabbun hayrii, rabbi aan ani ahayn miyaad leedahay? Rabbii wa rabbuka Allah, ilaahay aniga ilahay baa noo rabbi ah. Fa akhadahu, waa qabtay, inuu cadaabaya kama zuulin ilaa uu wiilkii tuso oo u dhaho: wiilkan baa waxaan ii lahaa oo igu hanuuniyey, diintan isiiyey. Fa jii'a bilghulaam, wiilkii baa lala imaaday. Faqaala lahu lmalik, boqorkii baa wuxuu yidhi wiilkii: ay bunaya, wiilkayow, qad balaqa, wuxuu gaadhay, min sixrika, sixirkaada, maa tubri'u lakmaha, ka indhala'aan la dhalay inaad caafinayso, wal abrasa, ka baraska qaba inaad caafinayso, heerkaasuu gaadhay. Wa tafcalu wa tafcalu, waxa iyo waxa inaad samaynayso. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii: innii anigu laa ashfi axadan, qof ma caafiyo, inamaa yashfi illaah, ilaahay unbaa caafiya tacaala. Fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, kama zuulin, yucadibhu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala araahib, ilaa uu tusiyo raahibkii. Fa jii'a biraahibi, raahibkii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinik, diinkaada ka noqo. Fa abaa, waa diiday. Fadacaa bilminshaar, minshaar baa uu u yeedhay. Fawudica alminshaaru, minshaarkii baa la dejiyey, fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa sheexadiisa, madaxa bartankiisaa la dejiyey. Fashaqahu, waa dilaaciyey.
Waa ku dilaaciyey xataa waqaca shiqaah, ilaa labadiisii barbar ay kala dhacaan. Uma jii'a bijaliisi ilmelik. Marka ninkii jaliiska ahaa waa la ciqaabay ilaa wiilkii uu tusay. Wiilkii haddii la keenayna waaba ninkii uu dirsaday oo wax uu soo bartay oo waaba ku kalsoon yahay, bas waaba ku farxay. Wuxuu wiilkayow, sixirkaadi wuxuu gaaray qadarka aan wadda u joogo oo inaad dadkii caafisoo daaweyso, waxaa iyo waxaa inaad samayso. Tasarufaad badan buu u tiriyey. Markaasuu innii laa ashfi axadan inamaa yashfi allahu tacaala. Wiilkii waa la qabtay, waxaan yaad ka barataa la yidhi, waa diiday, waa la ciqaabay, waa la ciqaabay ilaa raahibkii uu tuso. Fa jii'a biraahibi, markaas raahibkii baa la keenay. Raahibkii asagu xageed ka keentay lama dhihin, waa masdarkii, waa la yaqaanaaba nin ilaahigiisa u go'ay oo ilaahay caabudo oo dadka diinta u sheegay inuu yahay, laakiin lama ogolo mamlakada ayada inuu soo dhexgeliyo wax kale. Diintaada ka noqaa la yidhi, waa diiday. Minshaar baa loo yidhi, bahashan wax lagu kala gooyo, halkaa mafarqu ra'si, madaxa meesha tinta laga kala rogo, sheexada la yidhaahdo yaa laga saaraye, laba qalbac baa loo kala riday. Marka muuminka marka waa la imtixaanaya awqaadda qaar inay darajadiisu ay siyaado daraaddeed adduunka waa lagu imtixaanayaa. Ninkii iimaan adag leh marka imtixaanka waa ku sabraya, waa ku adkaysanaya, waa ku dallacahaya. Ninka kalena marka cagaha dhulka loogu dhuftay diinkiisii oo dhan buuba dhiibayaaba. Xadiidkan marka annaguna tilmaamaya oo iimaanka annaga horta heerka inaan gaadhsiino, waxyaabaha imtixaanaadka iyo ibtilaa'aadka qaar hadday nagu imaadaanna adkaysi aan lahaano, ilaahay u sabarno ayuu xadiidku in badanna baraya. Uma jii'a bijaliisi ilmelik, meliga kii saaxiibkii ahaa ayaa lala imaaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, irjic can diinika, diinkaada ka noqo. Fa abaa, waa diiday. Fawadaca alminshaaru, minshaarkii baa la dejiyey, fii mafraqi ra'si, madaxiisa sheexadiisa yaa la dejiyey. Fashaqahu bihi, waa ku kala jeexay, minshaarkii buu ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaah, ilaa labadiisii barbar ay kala dhacaan. Uma jii'a bilghulaam, wiilkii baa lala imaaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, irjic can diinik, diinkaada ka noqo. Fa abaa, waa diiday. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, dad buu u dhiibay, oo min asxaabihi, dadkiisii ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi, idhabuu bihi, la taga, ilaa jabali kada wa kada, buurta heblaaye iyo heblaaye ah la taga. Fascaduu bihi, la fuula wiilka, aljabala, buurta la fuula. Faidaa balaqtum, markaad gaadhaan, dirwatahu, buurta meesha u sarraysa, fiintada u sarraysa, fain rajaca can diinihi, hadduu ka noqdo, fa biha wa nicmat, wailaa hadduu ka noqon waayo, fatraxuuhu, ka tuura, buurta ka soo tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Fasaciduu bihi aljabala, buurtii bay la fuuleen wiilkii. Faqaala, wuxuu yidhi, allaahumma yaa Allah, ikfiniihim, iga kaafi, igaga filnow, bimaa shita, saad doonto igaga filnow. Farajafa aljabalu, buurtii baa gilgilatay, bihim, ayagay la gilgilatay. Fasaqatuu, waa daateen. Wa jaa, wuu imaaday, yamshi, xaaluu soconayo, ila almeliki, boqorkii buu u imaaday. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu yidhi, maa facala asxaabuk, war saaxiibadaa maxay sameeyeen? Faqaala, wuxuu yidhi, kafaaniihim allah, ilaahay baa igaga fidnaaday tacaala, shanigiisu kor ahayo. Jaliiskii baa lagu imaaday, diinta ka noqon la yidhi, inuu diin qaatay waa la ogaaday, waa diiday diinta inuu ka noqdo. Markuu diiday minshaarkii baa lagu kala jeexay, laba qalbac baa loo kala riday. Uma jii'a bilghulaam, wiilkii baa markaa la keenay bacdigeed. Diintaadii ka noqaa la yidhi, waa diiday inuu ka noqdo. Marka minshaarba kuma kala jeexina, markaas jabeecu u dhiibay oo yidhi, jamaacadan ayagaa wiilkan la taga, ciqaab mariya. Marka wuxuu saan u yeelahayaa sida muuqato wiilka waa ku bakhaylaya inuu lacalla wax tuso, cagajuglayn tuso, wiilku uu diinta ka noqdo oo asaga uu u ahaado kayd sixirka ku anfaca, saasuu raba oo ku bakhaylaya. Ee markiiba inuu tallaab ka qado u kala jeexo yuu heli karay. Ilaahayna waxbuu ka watay meejan, ayadoo inuu ilaahay tusaale bixiyo ayuu ilaahay ka watay. Buur heblaaye la tagay, buushi waa buur aad u dheer, dabcanna meel ka hoosaysa oo dakhal dheera oo laga argagaxo, ishu aysan gaadhaynin baa ka hoosaysa. Buurta la fuula, markaad meesha u sarraysa joogtaan diinta inuu ka noqdo u bandhiga. Hadduu ka noqdo waa la gartay, hadduu ka noqon waayo meesha ka tuuye. Meeshii bay la tageen, buurtii bay la fuuleen. Markii buurtii la fuulay buu baryay, allahumma kfinihim bima shi'ta, ilaahayow biladii shi'ta min anwaaci alkifaaya, sida aad cadow dad cadow awood badan nimay ka awood badan yihiin siyaabaha aad kaga kaafiso si un ka mid aad u rabto igaga kaafi buuri, ama halaag ama meel kale ka tur. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu doortay inuu halaago wiilkii, baryadiisi waa la aqbalay.
Buurtii baa gilgilatay, way ka daateen, asigana waa ku sugnaaday. Ilaahay amarkiisu waa iska sidaas, meeshuu qofka ku halaagsanaya aduu lagu marinaya. Wa jaa yamshi ila almaliki. Marka inuu sii dhuunto meel kale u baxaso ma heli karin. Waa wiil iimaan ka buuxo oo daacinimo ka buuxdo, inuu macnaha meel wax ku sumuu raba. Boqorkii wuu imaaday. Boqorku wuxuu yidhi: asxaabtaadii ah, saaxiibada? Ilahay baa igaga filnaaday buuri tacaala shan isku rahay. Kafaanihimullah, Ilaahay baa igaga filnaaday. Waxaaqa suu'u ficlihim bihim, makrigoodii ayaguu ku noqday. Fadafacahu wuu u dhiibay ilaa nafarin jamac oo min asxaabihi, boqorka ciidamadiisi ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga cunugan, faxmiluuhu, ku xumbaara, fii qurquurin, doon ku xumbaara, watawasatuu, la bartamaysta, bihi asaga, albaxra, badda la bartamaysta. Fain rajaca can diinihi, hadduu ka noqdo, fabiha wa nicmat, wailaa hadduu ka noqon waayo, faqdifuuhu, ku tuura badda. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala wuxuu: allaahumma kfinihim, ilaahu igaga filnow, bimaa shita, saad rabta igaga filnow. Fankafa'at isafiinatu, doontii baa gadoontay, bihim, ayagay la gadoontay. Faqriquu, waa maanshoodeen. Wajaa'a, wuu imaaday, yamshi xaaluu soconayo, ila almelik, boqorkii wuu u soconayo. Faqaala lahu lmelik, boqorkii baa wuxuu u yidhi: maa facala asxaabuk, saaxiibadaa maxay sameeyeen? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allah, Ilaahay baa igaga filnaaday buuri. Bal u fiirso. Markaas asbaabul halaag biyadillah xadiidka laga qaadanaya, halaagga ama geerida Ilaahay gacantii inay ku jirto. Waxa wax ugu xun ee ugu dhib badan ee qofku uu ku dhimanayo ku tegayo haddii loo maleego oo lagu sameeyo, Ilaahay hadduu qadarin inuu qofkaa dhinto dhiman maayo. Sakiintaan karaynin, sunti baa daawo loo bedeli la waraabiyey, ma garanaysa, xabadii baa biyo noqon, hawey noqon, meelay ka baxdaa la waayi, siduu rabo Ilahay wax yeeli, waad u jeedaan. Marka caqiidada yaqiinta badan in badan in la saxo, Ilaahay lagu tiirsanaado yaa la rabaa. Iskana imaan mayso, mujaahada ka horeyso, iimaankaada inaad heerkaa gaadhsiiso yay ku imaan kartaa, wax aad iska raaraadin karto ma aha. Waxaa kaloo meesha ka muuqata karaamo soo noqnoqonaysa oo wiilku ku kalsoon yahayna meesha, waana darajo la gaadho, dadaal baa lagu gaadhaa. Wiilku waa ka wuu iska aaminsan yahay, qoladii loo dhiibay waa raacaya, hadal yar bushimaha ka odhanaya, Ilaahu igaga filno, bas markiiba amarkii Ilahay waa fulinaya. Ma garanaysa? Annagu 24 Ilahay baryaynaa, mee xagee ka baxda? Waan qasannahay. Haddii sidan heerkan safaxa haddaan gaadhno, heerkaasaan gaadhayn. Ilahay waxaan dhahnaba inuu fuliyo subxaanahu wa tacaala. Marka wajaa yamshi ila almalik, marka markii doontii ay ku qaadeen oo meel la geeyey, iyagii doontii baa la gadoontay, baddii bay quuseen oo asagana waa iska soo baxay. Inay laba doonood saarnaayeen oo doonta lagu daba eryayey oo markaa inta tiisa laga tuuray la rabay, toodii ay markaa asagana tiisa ugu soo noqday, way dhici kartaa sidaan naqaana wey. Inay markii doontii ay wada saarnaayeen ay doontii badda gashay oo ayagii badda galeen, asagii baddii dhagax looga dhigo iska soo lugeeyeyna, waa sida muuqato oo saasay u badan tahay karaama inay ahayd yay u badan tahay. Wajaa yamshi ila almalik faqaala lahu almaliku maa facala asxaabuk? Faqaala kafaanihim allah, Ilaahay baa igaga fidnaaday. Tacaala shay. Faqaala lilmalik, boqorkii wuxuu u yidhi: innaka adigu lasta ma tihid biqaatilii, kii i dilaya ma tihid, xataa tafcala, ilaa aad samayso, maa aamuruka bihi, waxaan ku amrayo. Qaala wuxuu boqorku: maa huwa, waxaad amraysa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: tajmacu nnaas, dadkaad kulmin, fii saciidin waaxidin, hal bannaana yaad ku kulmini, wa taslubnii, waad igegi, calaa jidcin, dobog iyo geed ayaad igu gegaysaa, uma khud qaado, sahman, leeb qaado, min kinaanatii, ohligayga ka qaado, uma daci sahma, leebka deji, fii kabadi lqaws, qaansada beerkeeda ku deji, uma qul leh: bismi illaah baan ku ganayaa, rabbi lghulaam ahaa, uma armini, igan markaas, fa innaka adigu idaa facalta daalika, saa haddaad samayso, qataltanii, waad i dilaysaa markaas ayada ah. Marka wuxuu yidhi: adigu ima dili kartid. Boqorku marka intaa wax qaadan maayo, u fiirso, wax ma qaadanayo. Intaasoo waxaa la tusayaa aayad, intaasoo mucjizo, intaasoo karaamo, wiilkan Ilaahay inuu wato, xaq uu ku sugan yahay, Ilaahaygi adduunka leh uu la jiro, intaasoo khaariq caada la tusayaa, waxba ku fahmi maayo. Maxaa yeelay famaa tughni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Qofka haddii meel loo wato ay sidato, indhihiis wax ma arkaan, caqligiisuna wax ma fahmo, wuu ku sii socdaa. Wiilkii baa marka u tilmaamay, wuxuu yidhi: ilaa waxaan aniga ku amro aad samayso, maya, ima dili kartid. Oo maxaan sameeyaa? Dadka raciyadda dhan isku keen, Meel bannaana oo weliba dalcadahoo burjad ahoo kor u qaadan oo qofka taagan la arkahayo, meeshaa ku kulmi. Aniga isalbi marka ayaa salbi ugu samee geed labada dhinac laga gooyey oo tiir ah, waa tiirka hadda wax lagu xidhan la yaqaanee, tiirka asaga igu gogo, igu salbi. Leeb leebteeda ka mida intaad kala soo baxdo, oholkii leebyada igu jireen, weelkii leebyada igu jireen kala soo baxdo, oo qaansada aad ku taagto leebkii, markaas ganayso waxaad tidhahda bismillaahi rabbi alghulaam. Midaasuu rabaa dadku intay maqlaan in asaga rabbi baan ahay lahay moogta laga wacdo ummadda dhan ay ku islaamtay rabaa. Tadxiiuna samaynhayaao xaquu naftiisa u baabi'inaya in la dilo, laakiin ummaddu ay diin qaadato rabaa gadaashi. Marka haddaad saas samayso waa i dilaysaa. Fajamaca annaasa, dadkii buu kulmiyey, fii saciidin, bannaan buu ku kulmiyey, waaxidin keligii ah. Wa salabahu, wiilkii buu gegay, calaa jidcin, geed ayuu ku taagay. Uma akhada, wuu qaatay, sahman, leeb buu qaatay, min kinaanatii buu ka soo qaatay oo kala soo baxay wiilkii ohligiisii. Uma wadaca sahma, weelkii leebkii wuu dejiyey, fii kabadi lqaws, qaansada bartankeeduu dejiyey. Uma qaala, wuxuu ihi bismi illaah baan ku ganayaa rabbi lghulaam. Uma bacdeed ramaahu, waa ganay. Fawaqaca sahmu, leebkii baa dhacay, fii sudqihi, wiilkii dhafoorkiisuu ku dhacay. Fawadaca yadahu, wiilkii dhafoorkuu saartay, fii sudqihi, fawadaca yadahu, gacantiisi buu saaray, fii sudqihi, dhafoorkiisii. Famaata, waa dhintay isaga meeshaa gacanta u saarantay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay dhaheen hal mana aamanaa birabbi alghulaam, wiilkii rabbigiisii baan rumaynay. Fa utiya almaliku, boqorkii baa loo imaaday. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi ara'ayta, bal ka waran, maa kunta taxdaru, maa aladii kii kunta aad ahayd, taxdaru, kii ka digtiin qaba, qad wallaahi, ilaahay baan ku dhaarannaye, dhabnimo nasala bika, waa kugu degay, waa kugu dhacay. Xadaruka, digtiinadaadii yaa kugu dhacay. Maa aladii kii kunta aad ahayd, taxdaru, kii ka cabsi qaba, qad wallaah, ilaahay baan ku dhaartaye, nasala bika, wuu kugu dhacay, xadaruka, waxaad ka cabsanaysay ayaa kugu degay. Qad aamana annaas, dadkii rumeeye, saasaa lagu yidhi. Waxaad ka cabsanaysay waa ku asiibay, dadkiina way rumeeyeen. Marka sidii uu sameeyey, wiilkii leebkii waa asiibay, waa dhintay wiilkii. Dadkiina ereygii bay ka qabsadeenoo aamanaa birabbi alghulaam ayay dhaheen, wiilka rabbigiisii waa rumaynay, saasay dhaheen, aamanaa birabbi alghulaam. Dadkii waa rumeeyeen. Ninkii marka boqorka ahaa asagoo amar buu fulinayaa, amar buu bixinaya, amarkii la fulinaya mogta. Askartiisa waata waxay tidhahdeen waxaad ka cabsanaysa dhac, dadkii o dhan diintii bay qaateen, saasaa lagu yidhi. Ku intaa ku jafahaya ma aha, weli waa sii socdaa. Fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, godad buu amray iyo jeexjeexyo, biafwaahi sikaki, waddooyinka iyo jidadka irdahooda laga qodo. Fakhudad, waa la jeexjeexay. Wa udrima fiiha, ukhduuddii waxaa lagu huriyey, anniiraanu, dabab baa lagu huriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi boqorkii, man lam yarjic, ninkaan ka noqonin, can diinihi, diinkiisa, fa aqximuuhu, geliya, fiiha, naartaas geliya. Oo qiila lahu, waxaa loo odhanayaa ninka asaga ah, iqtaxim, gal. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen. Xataa jaa'at imra'atun, naag intay ka timaado, walxal macaha uu maceeda ahaaday sabiyun, ilmo sabi ah, sabigoo lahaa ayada u sugnaaday. Fataqaacasad, way ka joogsatay, an taqaca, inay ku dhacdo, fiiha, dabkii inay ku dhacdo, naartii ay ku dhacdo ayay ka biiqdayoo ka joogsatay. Faqaala laha alghulaam, wiilkii dhabarkeeda saarnaa wuxuu ku yidhi, yaa ummaah, hooyoy, isbiri, sabr, fa innaka adugu cala alxaqi, xaqaad ku sugan tahay. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Marka ninkii dadkii o dhan ba rumeeyey markii la yidhi, ibaaduu rabaa inuu sameeyo, dadkii o dhan ba inuu dhabeeyuu rabaa. Waana sidaas boqorrada aan diinta lahayn, ayagu haddii laga hor imaado in boqornimadii ayagoo fiirinhaya laga qaado, waxay ka dooranhayaan ummaddii riciyada u ahayd ee ayagoo ay ku sharfaayeen, ay madaxa u ahaayeen, ay wax ku ahaayeen, ummadda dhan inay baabi'iyaan, cagta mariyaan, inta asagoo fiirinhayo laga leexan lahaa, taasuu ka dooranaya. Kulli saasay u badan yihiin dadka aan diinta lahayn. U fiirso khubarada maanta jira, miitaallo badan kuwa hadda maanta jiro, intaan hadda cimri nool nahay kuwa jiro, tusaalayaal badan bay leeyihiin oo arrintaa ku saabsan. Wuxuu ihi godad waaweyn oo jeexjeexa la jeexayo, khadigu waxaa weeye ashaqu fi lard, dhulkaa la dooxaya, saasaa loo dheeraynaya, ha la qodo. Irid kastoo magaalada ka baxdo, jid kastoo magaalada ka baxdo, iridda magaalada uu kaga baxay meesha ha laga qodo, dabab ha lagu shido. Godadkaasi waa godad aad u dheerdheer wey, dab ha lagu shido, geeda waaweyn intii laga buuxiyo ha lagu, markii dabku bislaado Marka asagaa dadka hala wada gorgeeyo, ninkii kasta oo dadka ka mid ah la korgeeyo rumeeyey, ha la dhaho diinta ka noqo ama ku dhac. Ninkii diintii ka noqdo waa la daynaya, waa la cafinaya. Ninkii diinta inuu ka noqdo rabana waa lagu tuuri ama ku dhac baa la dhihi, isku rid baa la dhihi, isagaa isku riday. Sidii baa lagu socday, dadkii saasay ugu daadanhayeen oo u dhammaanhayeen oo loo baabi'inayay. Naag baa imaatay ilmo sabi ah dusha ku wato. Markay ay kor imaatay godkii, fataqaacasat tawaqafat walazimat mawdicaha, way istaagtay meeshii bay ku dhegtay dabka korkiisa ahaa. Wa karihat an taqaca fiiha, waxay nacday dabkii inay ku dhacdo ama ay ka cabsato. Taqaacusku waxaa weeye shaygood ka istaagto cabsina ay kaa istaajiso, ka joogsatay cabsi baana kaa joogsatay, aad argagaxday. Wiilkii awaanal kalaam ba aan gaadhin, wiilkii dusha ay ku siday da'dii haddi lahayd, sabi waa mahdigu ku sugan yahay, ama mahdiga baa ka baxay kolley da'dii haddi lahayd ma gaadhin, 7 bilood yaa lagu sheegaa. Wiilkii baa Ilaahay ka hadliyey, wuxuu yaa ummaha isbiri, adkayso, sabar, sabar baa loo baahan yahay. Cadaabkan naxariis weyn iyo janno isu bedeli doonaa. Daahirku waa cadaab, guduhu waa janno. Sabar, fa innaka cala alxaq baad ku sugantahay. Ku dhac dabka, qacii walaa taqaacasi buu yidhi, riwaayad kale yidhi ha joogsanin, ku dhac. Sidii bay ugu dhacday ayadii ilmaheediiba, fa innaka cala alxaq, rawaahu Muslim. Marka wuxuu ka mid yahay cunugaasi dadka dherabta iyo mahdiga ku hadlay iyagoon weli gaadhin awaan alkalaam. Imaam Suyuuti baa yaa taxay ilaa tobaneeyo way dhan yihiin. Xadiidkii ahaa lam yatakalam fi mahdi ilaa alaaatun markaan joognayna waan ka hadalnay, saddexdaas base inay ahaayeen mafhuum kalehe. Nabigu saddexdan uu markaas soo gudbiyo dadku u sheegaya, ama inta kale intaan loo waxyoonin ayay ahayd, ama saddexduba reer Bani Israa'iil bay ahaayeen yaa laga wadaa, kuwa kalena ummado kale ay ahaayeen. Adoo siyaabahaasa loo fasiray, saddexda keliya maaha waxa ku hadlay dharabta. Takallama fi lmahdi nabiyu Muxammadu buu Imaam Suyuudi baa taxay. Takallama waa baxru tawiil. Takallama fi lmahdi nabiyu Muxammadu wayaxya waciisa waalkhaliilu wamaryamu wamubri jurayshin mubri'u wey wamubri jurayjin ثم شاهد يوسف وطفل لدى الأخدود يرويه مسلم، وكان هذا حين وطفل لدى الأخدود يرويه مسلم وطفل عليه مر بالأمة التي يقال لها تزني ولا تتكلم. تانا وينو إيمان دونتا حديث كان حديث إيمان دونتا. وماشطة في عهد فرعون طفلها وفي زمن الهادي المبارك يختم. Imaamu Nawawi marka wuxuu galay howlihiisii, wuxuu yidhi dirwatu ljabali aclaahu, meesha u sarraysa wey, waa fasiraya. Wahiya bikasri daali ayay dirwadu ahaaday almucjamati iyo wa dammiha. Dirwatu ljabal, durwatu ljabal, labada waa la dhihi karaa. Waalqurquuru bidammi alqaafayni, labada qaafa waa la godi, nawcun min asufun, nooc doonyaha ka mida wey. Wasaciidu huna weliba midda weyn weeye, kootoba kalaa dabdiyey, midda sii weyn wey. Wasaciidu huna alardu albaarisa, dhulka bannaanka yaalle ee muuqda weeye, ama waa daleel leh ama xoogaa dalcad baa ku jirta dheh. Walukhduudu ashuquuqu, dilacyaha weeye, fi lardi la dilaaciyo, kannahri sagiiri, sida kanaalka ama webiga yar loo dilaaciyo, saa markii loo dheereeyo. Wa udrima uuqida waa la huriyey, wankafa'ad inqalabad way gadoontay, wataqaacasad tawaqafad wajabunad way istaagtay, wayna cabsatay. Marka xadiidka haddii axkaam badan, xadiid dheere ayaa ku jirta, sabarka sharaftiisa waa laga qaadanayaa. وأنه وإن عظم في الألم وتحمل الشدائد فهو سهل في جنب ما أعد لصاحبه من الثواب. Dhib badan baa aad kala kutinay, laakiin waxa kugu dambeeya markii la fiiriyo waa iska macaan, khayr weeye sabarku. Diinta oo lagu sugnaaday, mabda oo lagu sugnaado, xadiidku in badan buu ishaaraya, haba lagu cadaabo, dhib badanba ha lagu mariye. Iyo waxyaabahaas aduguba sii akhri, carabiga waa kuu baxsan yahay. Walxadiidu 31 marwiyun can Anas baa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi mara nabiyu, nabigu wuu maray sala allahu calayhi wasalam, bimra'atin haweeney buu soo maray, imra'adoo tabkii ooyeysa, cinda qabrin qabri agtii ooyeysa. Faqaala laha wuxuu ku yidhi ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, wasbirii, sabaroo adkayso. Faqaalad waxay tihi ilayka cannii, iga fogow, ilayka cannii, tanaxa cannii, iga fogow, fa innaka adigu lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, waxa igu dhacay ee asiibay oo kale, ama musiibadayda laftirkeeda laguguma asiibin, bimili musiibatii ama bimusiibatii. Walam tacrifuu, saasay tiri. Qaalat dalika alqowl, raddad ilayhi dalika alqowl, ayay u celisay, walxaal lam tacrifu aysan garanayn. Waqiila lah waxaa loo yidhi Innahu kaad la warramaysay annabiyu weeye sala Allahu calayh wasalam. Faatat, way imaatay, baaba nabiy, nabiga iridiisa bay imaatay sala Allahu calayh wasalam. Falam tajid, maysan helin, cindahu cinda albaab, baabka agtiisa, bawaabiina, irid joogyo kamaysan la helin, waardiyayaal. Faqaalad, waxay tidhi nabiga inta u tagtay: lam acrifka, kuma garanaynin. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: inama asabru, sabarku, cinda asadmati aluulaa, dhicidda hore, asiibidda hore ayuunbuu ahaaday. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim: tabkii imra'a buu ku imaaday nabigu, tabkii ooyeyso, calaa sabiyin laha, sabi ayada ay lahayd oo ka dhintay ayay u ooyeysay. Waa la fasiray soo maarti, cinda qabrin bay ku ooyeysay riwaayaddii hore ayay ahayd. Riwaayaddii hore oo Bukhaari Muslim isla wariyey, cinda qabrin bay ku ooyeysay. Nabigu wuxuu soo maray haweeney ooyeysa cinda qabrin, qabrigay ku ooyeysaa, qabrigay dul fadhidaa, waana ooyeysaa. Nabigu wuxuu: Ilaahay ka baq, sabar la'aantan iyo argagaxan kaa muuqda Ilaahay kaga baq. Wasbirii, sabarna, sabarna. Haddaad Ilaahay ka biqi weyday, dembi baad qaadanaysaa, Ilahay baa kuu cadhoonaya. Haddaad sabartana, ajri iyo khayr badan ayaad helaysaa. Marka waa ka reebaya. Wuxuu saa u yidhi dabcan oohin besa ma ahayn waxay haysa. Oohinta waan soo marnayoo waa iska bannaan tahay. Haddii ilintu qalbigu intuu ku xanuuno aad ilimayso oo ilin iyo oohin un kaa daadato, dhibaato ma leh, laakiin wax ziyaaday waday, ama argagax iyo isrifid iyo waxbaa ka muuqatay, ama niyaaxa iyo sawaxan iyo qaylay waday, wax nabigu inuu ka hadla kalifay ayay ku jirtay wey. Waxaad meesha ka fahmaysaa alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar. Waa qofka muminka ah wadiifadiisa, hawshaada wey. Haddaad ma aragto munkar, yani ma aragtay lagu jiro macruuf dayacan, haddaad aragto, wadiifadaadii iyo fursadaadii waa isu kaa bishay inaad aamusta diin ma ah. Nabigu markuu la kulmo hawshan arkayba waa ka hadlay. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Marka ku shaqee xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam, saasuu ku tusaya. Marka ayada marka maxaa la rabay? Xaqa inay ka qaadato qofkii xaqa amray baa la rabay. Xaqii bay celisay. Marka waxay tiri: war idhaaf, waxa igu dhacay kuguma dhicine. Waa nin waxaa tahay iska faatafaatinhayo, musiibo aysan haynin. Marka saa inaad u hadasho waa gar bay leedahay. Maye, musiibadda igu dhacday aniga nin ka garuusanba ma tihid oo qof u aabayeelahayo ma tihid. Hadalkaasay u celisay. Markay saa lahaydna nabigu sala Allahu calayhi wasalam maysan aqoonin. Maysan aqoonin. Nabigu saa hadday ula hadashay, maanaad saa ileedahay iyo gebgeb iyo midna ma jirto. Midda kale, nabiga markuu la hadlay dadka kamaysan garanin. U fiirso, waa khayru khalqillaah. Astaan oo gaara iyo dad askaroo daba ordaysa iyo jid loo xidha iyo buubbuub iyo ma jirta waxaas. Oo addoon addoommaha Ilaahay ka mida oo iska socdo dadka laga garanaynin. Saasaa la rabaa. Madaxdii nabiga ka dambaysay ee saxaabada ahaydna saas unbay ahaayeen, dadka lagama garanayo. Weliba ninkii si fiican u labisan oo qurux badan oo asaga la socda la moodi jiray asaga oo hadalka saasay ahayd. Marka waxyaabo badan baa marka xadiidka ka muuqda buy. Faqaalat ilayka canii fainaka lam tusab bimusiibatii walam tacrifhu. Marka maysan garanayn, waa loo sheegay marka inahu nabiyu baa ninkaad hadalkaa ku tidhi aan dawga ahayn waa nabigii. Qof baa soo maray inuu Alfadl bnu Cabaas ahaana waa la sheegaa. Hal tacrifiinaha buu ku yidhi, nama garanaysaa? Markaasay tidhi maya. Markaasuu wuxuu ku yidhi inahu nabi. Markaasay naxday, fa akhadaha mithlu lmowt, wax geeri un oo kale ah oo xishooda qabtay islaanta. Mu'minad baa iyada moogta. Nabi Maxamed maanta warkaa ku tidhi way baabaaday, way dhima, naftaaba ka bixi gaadhay. Marka inay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay raalli gelisay markaa iridiisa u imaatay. Haddii iridiisa imaatayba waxay filaysay, dee carabtu aqoon jirtay ninka dadka u sarreeyo in aad loo ilaaliyo oo iridiisa aan la soo gelin oo askar ay tuban tahay oo dadka laga reebo. Wax ilaalinaya wax waardikaaba ma jirtaba. Nabigay u tagtay calaa xaal, way salaamtay, waxay ku tiri: nabi Allow, aniga kuma garanaynin. Wuxuu inama asabru cinda asadmati aluula. Hortii hore nabiga waa u cudur daaray markii hadalka adag ku tiri, saad uga dhihi kartaa ma dhihin, waa iska cafiyey. Waa qof yani ummaddiisa ka mid oo daciif oo haweena, maca dalika musiibaysanoo dhiban wey, waa u cudur daaray. Haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalam musaamaxadii buu ku sii waday oo wuxuu kala hadlay un xaaladdii jirtay, wixii in la baro ay u baahnayd buu kala hadlay. Anugu haddaan Ilaahay diintiisa markii wax la yeelo un baan cadhoodaaye, tayda uma cadhoodaba. Waxaas wax aniga ii yaallood iga raaligelinaysa ma laha. Adigana waxaan ku barayaa sabarku waxaa ajir laga helaa marka koobaad oo uu ku asiibo.
Markaasaa sabarka loo baahan yahay, markaasaa ajir laga heli. Ama markii aad adu iska quusato, waa sabar taagwaa, hadda sabarkii waa ku dhaafay. Saasuu nabigu sal alay wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin tabkii calaa sabiyin laha. Xadiidka marka waxyaabaha laga qatay waxaa ka mid ah haweenku qubuuraha inay ziyaartaan inay u bannaantahay. Keligeed bay ahayd, qabriganay dul fadhiday. Nabigu maxaa qubuurta ku keenay ma dhihin sala Allahu calayh wasalam. Ummuna Caaisha markaan qubuurta ziyaarto adkaaraan akhriyo ii sheeg bay tiri. Wuu u sheegay, wuxuu baray markay qabriga ziyaarinayso waxay dhihi lahayd. Saa daraaddeed xaaraan maaha haweenku qubuurta inay tagaan oy qubuurta ziyaartaan. Laba xadiid baa jiro odhanayso lacana Allahu zaa'iraati alqubuur, iyo xadiid kale odhanay lacana Allahu zuwaaraati alqubuur. Midka hore zaa'iraati alqubuur ah waa daciif, midkan zuwaaraat ahee siiqatul yani maartay ah mubaalaqada midkaasaa asaxay. Waxaana lagu xumbaaray midda horta hore duuni maxram baxayso oo markay qabriga tagtana howla aan loo niyaxa iyo qayle iyo isbaraambar iyo wax la imaanayso. Waxyaabaha noocaasa ayaa xaaraam ah qabriga inay ziyaarato. Mar cumuumkii fazuuruha bay galahayaan, marna umana Caaisha waxay qabriga ku salaamahayd buu baray, mar naagtana u imaaday oo ma aragtaaye qabriga dul joogto. Marka adilada waxay isku kaalmaysan hayaan inay un xoogaha dhinacyaha laga istaago waa karaaha la dhaha ma ahane inaan la isku ballaadhin karin oon la dhihi karin qabriga naag inay ziyaarato xaraam. والحديث 32 مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوري يقول الله تعالى إلهي وحوريه ما لعبدي المؤمن، ما لعبد المؤمن أدونك مؤمنك وما أهان عندي أنا أكتذ وما أهان جزاء أباليو إذا قبضت هدان قبضوه صفيه كي آد أجعلها ومن أهل الدنيا الدنيا ذاتك هذا كمذا ثم احتسبه كأجر فيشو إلا الجنة جنة موينة أبال كله أدون كيغا وما هيو ما لعبد المؤمن وما هيو وما أهانين أدون كيغا مؤمنك عندي أنا أكتير وما أهاني جزاء أبال إلا الجنة جنة موين أبال كله أكتير كمالة وحان جنة وقرمه مركان كقاضي قفكي آد أجعلها وأدنيا ذاتك هذه كمدة بعد جيت وصبرو أجر في شو. Saasuu xadiidku leeyahay. Safigu waa xabiibka ku jeclaa wey. Oo safi maxaa looga cabiray? Yusaafiihi wudda, jecel barax tiran buu jecel yahay, jecel khaalisa oon shaa'iba lahayn, la dheedheehaynin, dani waxa aysan ku jirin, ama waliduu dhalay ama waa waalid dhalay ama waa sheekhiisii, waa qof uu aad u jecel yahay wey. Qofkii baa la dhaafiyoo la qaaday, Ilaahay baa qaaday subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ajir fisho, Ilaahay dartii ayuu u sabray, Ilaahay buu isu dhibay subxaanahu wa tacaala. Waxaan janno ahayn male. Jannadu weliba maca naajiina u galo, kuwa badbaaday, cadaab ba lagu soo tahiri maaha, isagoo naar ka badbaaduu janno gelayaa. Taxillat alqasam wain minkum ilaa waariduha. Naarta jannadu naartay bay ka shishaysaa, ma garan. Naarta horta hore la maraa, jidka naarta ku koryaala salaadka laha la maraa, dulmaridda naarta u darmarhayba isaga naarsi ma arkayaan bay macnuhu yay noqonaysaa wey. Marka qofka saabirka ah ee inay ajirkiisu bigayri xisaab u yahay, khaatimada meesha uu ku dambaynhayna janno ay tahay, ayuu xadiidku ayuu tusayaa. Waxaad jeceshahay oo bani aadamka ah haddii lagugu asiibo min acdami almasaa'ibi inay tahayna xadiidku wuu ishaaraya. Qofka waxa laga ajirsiinayo musiibada ku dhacday laftirkeeda ma ahe, ixtisaabka iyo ku sabarka iyo ajir filashada inay tahay xadiidku wuu ishaaraya. Uma ixtasaba. والحديث 33، حديث 33، مروي عن عائشة لغا وريي رضي الله عنها أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي سؤاشي عن الطاعون، طاعون كي سؤاشي، فأخبرها وحو شيغي أنه طاعون كان إنه أها عذابا، إنه أها عذاب كو يبعثه الله تعالى إلهي أكسو ديريو على من يشاء نكو دونه وكسو ديريو أها، وجعله وحو كيالي رحمة نحريس وغيالي للمؤمنين دتك مؤمنين فليس من عبد أدون مجرو عبد يقع في الطاعون، طاعون كأكل عيه وفيمكث يقع دعيه في الطاعون، طاعون دحدي دعيه وقت طاعون أدون جوجي مجرى لقبض، فيمكث في بلدي كنا غاني بلدكيسي كنا غاني صابرا حوله كي صبرية محتسبا حوله كي أجر فلانية يعلم أب أنه شأنه لا يصيبه إنه أسيبين إلا ما كتب له حلو قريمويانه إلا كان له أدونك وحوهانية مثل أجر شهيد، قف شهيد أجر كي أو كله أياء أهانية. رواه البخاري. مون عائشة لقول يعني ويديتي طاعونكم حوا عن الطاعون وحقيقته.
Daacuunka muxuu yahay? Waxaqiiqatu daacuunka xaqiiqadiisa waxaa weeye batharun, dhulaxyaal weeye, waa booga soo baxayo, mu'lima xanuujinhaya, yakhruju soo baxaya haaliban fil aabaad, kilkiluhu ka soo baxa, maca lahabin, waa holac baa la jira, waswidaadin xawaalehi, gaarishidana way madoobayaan, wakhafaqaani alqalbi, qalbigu yani ma artaaye aad buu u boodboodhaya oo isu baraanbaraya, walqeyc matag baa imaanaya, qofku marka maba daahahayo, kow ayuu dhahaya. Wabaha iyo asaga way kala yihiin. Wabuhu waa maradka safka ee caamka ah, asagana daacuunku u dhacaa, asagoo ninka ku dhintay laftirkiisu waa shahiid. Laakiin hadda daacuunka la sheegaya ku saas ahaa oo jiri jiray oo saxaabadu in badan ay u dhammaan jirtay, aad baan waana shadiidul cadwa, aad dadku isugu gudbiyaan. Nabigu wuxuu sheegay cadaab buu ahaa iyo halaag. Ummadihii hore Ilaahay uu ku halaagi jiray markay Ilaahay caasiyaan ayuu ummadihii hore ku halaagi jiray. Dadka mu'miniinta naxariis buu u yahay, waa ku dhacaya, laakiin waxay ku helayaan arju shahaada, ajri jannay ku helayaan. Marka iyagu naxariis buu u yahay, jacalahu raxmatan lilmu'miniin. Marka wuxuu nabigu addoon ma jiro yaqacu fi taacuuni, ay bihi taacuunka uu ku dhacayo, aw fii beladihi uu ku dhacayo, ma garanaysa taacuunka asiga ku dhacaya, maya beledku jooga baa taacuun soo gelaya, markaasuu beledkii ku nagaanaya taacuunku ku dhacay, isagoo saabir, asaga waxa ku dhacay hadduu asagoo taacuunkii qabtay ama beledkiisa waxa ku dhacay ayuu ku sabraya, Ilaahay buuna dartii u sabrayo, ajir uu ka filanaya, wuxuuna caqiidaysan yahay annahu laa yusiibuhu shayun ilaa maa kutiba lahu, waxa Ilaahay qadaray wax kale uusan ku dhacaynin, caqiidadaas yaqiintaas ku socdaa. Wuxuu helaya mithlu ajri shahiid ayuu ninka helaya hadduu daacuunka ku dhinto, cudur kale hadduu ku dhinto, hadduuba midii ayadahay daacuunkii safkii ahaa intuu dhaafo bar dambe uu iska dhinto, kulli ajri shahiid buu leeyahay. Maxaa yeelay fiir, waxa ajru shahiidka waxa la siiyey waa waxaas uu sameeyey, wuu nagaaday, beledkii kama bixin, wuu sabray, Ilaahay buu ka ajir fishay, wuxuu aaminay waxaan Ilaahay ku ridin inuusan ku dhici karin buu aaminay. Intaa markuu maray oo acmaal la qabsada ah, waxa uu helay buu nabi in maanta hadduu ku dhinto daacuunka ma dhihin, maba dhihin nabigu, ama bas kale u dhintay ama daacuunkiibu ku dhintay, maba dhimanina, beri dambu iska dhintay. Intaa hadduu sameeyo mar kastaba wuxuu leeyahay ajru ashahiid buu leeyahay. Waa wax wanaag badan weeye, laakiin yaqiinta in laiska saxo ayaa loo baahan yahay. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa ninka shahiidu macrika ee dagaalka jihaadka ku dhintay ajra shahaada in lala wadaago, midkan saaxiibu daacuunkaaba la wadaago, kuwo kaloo axaadiidta kale ku kala tagsan ayaa la wadaago, gaarkumaha ajirkan faraha badan ee shahiidku uu helayo. Marka xadiidku wuxuu tusaya cadam alkhuruuj, beledkii uu daacuun ku dhacay inaan laga bixin, aan la gelin, xadiidku uu tusaya. Waxa ay u yaqaanaan hadda alxajru assaxi ama karantiil, beledkii cudurradan oo kale ku dhacaan inaan la gelin oo dadka laga reebo, asagana aan laga soo bixin oo xajri lagu sameeyo. Haddee 1400 sano ka hor buu nabigaan uguna bare, idinku hadda indhaha kala qaada ku dhagaalada. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed. Allah subxana wataala.